Ayaa ka soo baxaysa dagaal qaraar oo Al-Shabaab iyo militariga dowladda Soomaaliya ku dhex maray degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Dagaalka oo soo gaaray barqadii maanta ayaa waxaa ka soo baxaya warar kala gedisan oo salka ku haya gacan ku haynta degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud iyo sida uu ku bilowmay dagaalka. Al-Shabaab oo aroornimadii hore muuqaalo ku baahiyey baraha internetka ayaa waxa ay baahiyeen weerar ay ku qaadeen fariisimaha ciidamada militariga dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Dagaalka saaki Al-Shabaab ay ku qaadeen Ceeldheer ayaa la tilmaamay inuu ku bilowday gaadiid ay ku soo rakibeen waxyaabaha qarxa. Halkaasi waxaa xigay dagaal qaraar oo dhex maray militariga dowladda Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa dadka deegaanka iyo Al-Shabaabkii halkaasi soo weeraray. Dowladda Soomaaliya ayaa tilmaamtay in militariga dowladda Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa dadka deegaanka ay ka hortageen dagaal Al-Shabaab ay saakay ku soo qaadeen fariisimaha ay ku leeyihiin degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Ciidanka waxa ay jab culus gaarsiiyeen, ayay tiri dowladda Soomaaliya, cadowga, iyaga oo dilay in ka badan 30 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena gacanta ku dhigay maxaabiis ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab ee saaka weeraray degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Dowladda Soomaaliya ayaa dhegkeeda tilmaamtay intii lagu jiray dagaalka inay kaga geeriyoodeen lix askari oo ka tirsan ciidamada militariga dowladda Soomaaliya, halka ay ku dhaawacmeen 14 ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamtay in hadda halkaasi ay ka socdaan howlgallo qorshaysan oo ka dhana Al-Shabaab oo ay ka wadaan militariga dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka. Waxayna tilmaamtay inay ku sii raad joogaan Al-Shabaabkii saaki halkaasi weerar ka geystay. Geesta kale, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu tilmaamay in degmada Ceeldheer Al-Shabaabkii saaka soo weeraray in ay militariga dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka halkaasi ay ku gaarsiiyeen jab culus. Waxa uu tilmaamay in laga hayo maxaabiis ka tirsan raggii saaka soo weeray halkaasi. Si kastaba ha ahaatee, waxaa degmada Ceeldheer muddooyinkii dambe gacanta ku hayay militariga dowladda Soomaaliya, waxaana Al-Shabaab halkaasi kal hore ay ka saartay dowladda Soomaaliya. Arrintani ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo muddooyinkii dambe dagaalyahanada Al-Shabaab ee ka dagaalamay qaybo ka mid a gobollada dalka ay weeraro gaadmo ah oo u muuqda ku dhufo ka dhaqaaq ay ku qaadayeen fariisimaha militariga dowladda Soomaaliya, kuwa dadka deegaanka ay ku leeyihiin qaybo ka mid a gobollada dalka. Xuseen Ciise, SMS, Muqdisho.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.